Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xarunta dhexe Wasaaradda Beeraha ku qabatay munaasabad kooban oo lagu sagootiyayay afar dhallinyaro ah oo dowladda Soomaaliya u dirtay waxbarashada cilmiga beeraha 34 sano kadib. Munaasabadda kooban ee loo qabtay afartan dhallinyarada ee helay fursaddan waxbarashada ee ka bixinayso dowladda Soomaaliya waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, Wasaaradda Beeraha, iyagoo dhammaantoodba ku tilmaamay in ay muhiim tahay in la dhiirigeliyo dadka baranaya cilmiga beeraha. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda beeruhuba ay garab taagan tahay, tacabna ay ku bixinayso dhallinyarada baranaysa cilmiga beeraha si bulshadeennu hesho dad leh aqoonta beeraha.
Inaanu sagootino afar dhallinyaro ah oo aanu siinay, dowladda Soomaaliyeed ay siisay deeq waxbarasho oo dibadda ah oo full scholarship ah ama la cover gareeyey, la daboolay qarashka ay wax ku baranayaan iyo kay ku deganaanayaan muddada ay jaamacadda ku jiraan iyo kay wax ku noolaanayaan ee noloshooda ku nool yihiin la dowladda Soomaaliyeed ay bixisay. Afartaa dhallinyarada ah oo ka kala socda, saddex ay ka socdaan maamul goboleedyada dalka, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland, qofna uu ka socdo wasaaradda federaalka. Afartaa dhallinyarada inaanu sagootino maanta halkan kula dardaaranno waxbarasho aada iyo aada u qiimo badan oo sidaa aan sheegay dowladda Soomaaliyeed ay mas-uuliyaddeeda qaadatay, ku tegaya dalka Zimbabwe oo ay ku taallo jaamacad beeraha cilmigeeda lagu barto, cilmiga beeraha oo aada iyo aada u qiimo badan ayay afartaa dhalinyaro tegi doonaan. Waxay baranayaan waxa la dhaho plant breeding biotechnology ayay baran doonaan oo cilmi beeraha aada muhiim ugu ah. Haddii af Soomaaliya aan isku dayo, dhalanrogga dhirta iyo barashada unugyada ay ka samaysan yihiin dhirtu ayay baran doonaan. Cilmi halkan aada loogu baahan yahay. Waxaa sharaf noo ah inay halkan fadhiyaan labadan oday sawira. Halkan waxaa fadhiya laba oday oo cilmigaa iyaguna dibadda u tegey burburkii dowladnimadeena ka hor. Maanta waxaanu diraynaa 34 sano kadib afartii qofee ugu horreeyey, labadaa nin oo midna isagoo markaa kasoo noqday deeqdii waxbarashada dowladdu siisay ay qamtii dhacday, midna isagoo ku maqan ay dhacday. Baanu 34 sano kadib maanta waxaanu diraynaa afar dhallinyaro ah oo cilmigii ay xilligaa barteen mid lamida kasoo baranaya jaamacad qiimo badan oo ay ku heli doonaan waxbarasho iyo practice ka sarreysa ta dalkeenna maanta ka jirta, ay jaamacad weyn ay heli doonaan. Hambalyo ayaan leeyahay afarta dhallinyarada. Waxaan u rajaynayaa khayr iyo cilmigaas loo dooray aanu runtii aadka qiimaha u badan inay si fiican uga soo faa'iidaystaan. Waxaan ku faraxsanahay, sida aan sheegay, wasaarad ahaan inaanu burburkii kadib dhallinyaradii ugu horreysay diri doono. Bilaha soo socda iyo sanadaha soo socdana waxaanu diri doonaa tiro kaloo inta aada uga badan oo jaamacado waaweyn oo adduunka ah loo diri doono. Waxay haysan doonaan garantiin shaqo markay soo noqdaan, waayo cilmigoodu cilmi aada iyo aada loogu baahan yahay weye. Shaqadoodu waa 100% ayay noqon doontaa. Afartooduba waxay ku yimaadeen tartan adag bay ku yimaadeen oo wasaaraddu qabatay. Eex kuma imaan, waxay ku yimaadeen aqoontooda oo ay dad kula soo tartameen. Annakuna sidaasaan encourage garayn doonaa wixii hadda ka dambeeyay iyo mar walba.
Afartan dhallinyarada ee dowladda Soomaaliya u dirayso waxbarashada cilmiga beeraha ayaa ka soo dhex baxay tartan adag ay la soo galeen dhallinyaro kale oo iyaguna ay ku guulaysteen ugu dambayntii. Dowladda Soomaaliyana waxay ballan qaaday in ay dhallinyaradan shaqaalaysiinayso marka ay soo dhammaystaan waxbarashadan si ay ugu adeegaan dadkooda iyo dalkooda. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.